Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin u gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo kulankii baarlamaanka oo kooram la-aan u baaqday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isbeddel deg dega ku sameeyey hogaanka ciidanka xoogga dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku hanjabay inay xilka ka tuuri doonaan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ka biyadiiday martiqaad ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilalka ka qaaday xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo lagu eedeeyay arrimo la xiriira musuq maasuq, magacaabayna wasiiro cusub. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo iska weecisay cadaadis kaga yimid dowladda Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. 17 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka u gudbiyey mooshin ka dhana ajandihii lagu waday in looga doodo kulankii golaha shacabka ee maanta baaqday. Xildhibaanada ayaa dalbaday in kulanka looga hadlo xaaladda ammaan ee dalka ee sii xumaanaysa, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo dhigo ka hadlidda arrimaha dastuurka oo lagaga hadli lahaa kulankii baaqday ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay xildhibaanada dalabkaasi soo jeediyey ay sheegeen in xildhibaanada golaha shacabka ay muujiyaan matalaada rasmiga ah oo aysan ka aamusin xasuuqa ku socda shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ammaanka Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey faraha ka baxayay, waxaana dhacayay dilal qorshaysan iyo qaraxyo joogto ah, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka la arkayay qaarkood oo wata warqado ay ku qornaayeen in aysan xildhibaanadu ka aamusin xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee sii xumaanaysa, islamarkaana ay ka hadlaan amniga dalka intii ay ka doodi lahaayeen arrimaha dastuurka. Intaasi kadib guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaqday kulankii koowaad ee kala fadhiga shanaad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday inuu ka qabsoomo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa warbixin markaasi laga dhagaysan lahaa guddiga dastuurka oo ka hadlaysay halka ay marayso dib u eegista dastuurka dalka oo 10 cutub oo ka mid ah wax laga bedelay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kulanka uu kooramkiisu buuxsami waayey, islamarkaana ay soo xaadireen 116 xildhibaan, waxaana looga baahnaa in kooramku uu ku furmo 139 xildhibaan, iyadoo kooram la-aan uu kulankaasi u baaqday. Markii uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in markaasi uu baaqday kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa koowaad, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waxa ay gudaha hoolka ka bilaabeen buuq iyo sawaxan, iyagoo ka xumaa in kulanka koowaad ee kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka uu kooram la-aan u baaqdo. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ay eedayn u jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ay sheegeen in markaasi kas cad ay kulanka u baajiyeen oo ay xukuumaddu ka dambeysay in kulankaasi uu kooram la-aan u baaqdo, kadib markii ay goobta soo xaadiri waayeen xildhibaanadii wasiirada ahaa ee ka tirsanaa golaha xukuumadda ee uu horkacaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Cabdifataax oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay doonayso inay cuuryaamiso xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay dalka xukuumaddu gelisay xaalad cakiran. Xildhibaan Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku lacagtii ay siin jirtay ciidanka xoogga dalka ay ku wareejisay guutooyin Facebooka wax ku qora oo dowladda taageera, taasina ay qasabtay in ciidamada ay mushaar la-aan qabsato oo ay kasoo baxaan jiidaha hore ee dagaalka. Wuxuu ugu baaqay dowladda in markaasi ay ka waantowdo in ay markaasi dhaqaalaha dalka ku bixiso meel macno darro ah, isagoo ugu baaqay dowladda in ay dhaqaalaha siiso cidda xaqa u leh oo ah ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ku eedeeyey inuu kascad u baajiyey kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa koowaad ee maanta loo ballansanaa inuu furmo, balse baaqday.
Xildhibaan Fiqi ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyuhu uu goobta ka baxay ka hor waqtigii loo ballansanaa in markaasi ay yimaadaan xildhibaanada, asaga oo sheegay in xildhibaanadu ay markaasi soo gaarayeen hoolka oo uu kulanku buuxsami lahaa oo uu furmi lahaa haddii uu guddoomiyuhu daqiiqada sii joogi lahaa hoolka baarlamaanka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay guddoomiyaha golaha shacabka inuu markaasi qaato mas-uuliyadiisa oo uusan noqon shaksi u shaqeeya xukuumadda. Dhinaca kale, dowladda ayuu ku eedeeyey inay caburisay shacabkii, islamarkaana ay ka xirtay wadooyinkii. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in loo baahan yahay in xilligan laga doodo xaaladda amni ee dalka, lagulana xisaabtamo wasiirada ku fashilmay amniga dalka oo wax laga weydiiyo mas-uuliyadooda. Kulanka golaha shacabka ee baaqday maanta ayaa waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan, iyadoo xildhibaano kale aragti duwan ay ku sugnaayeen gudaha hoolka baarlamaanka. Xildhibaanada kale aragtida duwan ayaa la kala safan mucaaradka iyo dowladda oo baarlamaanka dhexdiisa ku loolamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isbedel ku sameeyey hogaanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa baabi'iyey xilka ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka, waxa uuna u magacaabay ammaanduulihii ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka lugta. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ama ammaanduulihii militariga Soomaaliya ayaa xilkaasi laga qaaday, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa taliya ku-xigeenka ciidanka lugta loo magacaabay Maxamed Xasan Xinjaar. Waxaa sidoo kale jira isbedelo lagu sameeyey habka kala sarraynta ciidanka xoogga dalka, iyada oo sida qorshuhu yahay dhowaan la shaacin doono xilalka cusub ee dowladdu ay magacowday iyo isbeddelka lagu sameeyey hogaanka ciidanka xoogga dalka. Ujeedada isbeddelka ayaa lagu sheegay in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasi oo dalka looga saari doono muddo kooban, waxaana maalmahan dhan socday diyaargarowga dowladdu ay ugu jirto dagaalkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in gacanta loo geliyey hogaanka dagaalka Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay dalka ka joogaan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in saacadaha soo socda la shaacin doono xilalka iyo isbedelada lagu sameeyey taliska ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Shire oo loo magacaabay ammaanduulaha ciidanka lugta, waxaana Admiraal Cabaas Amiin Cali loo magacaabay taliyaha ciidanka badda. Qaab dhismeedka cusub ayaa la sheegay inay qayb ka tahay isbeddelka iyo dib u habaynta ciidamada xoogga dalka oo muddooyinkii u dambeeyay dowladdu ay ku waday tirakoob. Isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey hogaanka ciidamada ayaan la ogeyn waxa uu kusoo kordhin doono ciidanka, iyadoo oo qaybo ka mid a ciidamadu ay ka cabanayaan mushaar la-aan iyo inaan la siinin saanadii iyo agabkii ay kula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalku ay isaga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, waxaana taasi xigtay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo faraha ka baxday kadib markii qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay magaalada Muqdisho joogto ka noqdeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana iminka dowladda federaalku ay doonaysaa inay wax ka qabato xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dagaal toosa ku qaado ururka Al-Shabaab oo ay dowladdu ku weerarto goobaha ay qaraxyada kasoo abaabulaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin hanjabaad u muuqatay hawada u mariyey wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta ka maqnaa kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay dhibaato ku hayaan fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana maanta madaxooda loo baajiyey kulanka maadaama ay soo xaadiri waayeen. Xildhibaan Jeesow ayaa wacad ku maray in xukuumadda Khayre ay meesha ka bixi doonto oo mooshin ay ka keeni doonaan haddii xildhibaanada wasiirada noqday ay soo xaadiri waayaan kulanka maanta baaqday midkiisa xiga. Waxaa maanta oo Sabti ahayd baaqday kulankii koowaad ee kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kooram la-aan u baaqday, waxaana baaqashada kulankaasi la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka baaqday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wasiirada xukuumadda Khayre ee baarlamaanka ka tirsan ay kascad u baajiyeen kulanka, iyaga oo ka cabsi qaba in baarlamaanka haddii kala fadhiyadiisu ay si caadiya u socdaan in xukuumadda ay meesha ka baxdo. Xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo inta badan haysata aqlabiyadda baarlamaanka ayaa iminka doonaysa in ay la wareegto xubnaha kale ee mucaaradka ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo iminka cadaadis iyo dhaliil xoogan u jeedinaya xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, xilalkana ka qaaday wasiiro musuq maasuq lagu eedeeyey ayaa inoo soo socda, balse iminka qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa ka biyadiiday martiqaad ay u dirtay dowladda federaalka oo ku aadanaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga qayb galaan shir dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, waxaa fashilmay qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay waday oo ku aadanaa In madaxda maamul goboleedyada la isugu keeno magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa martiqaad u dirtay madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ku aadanaa inay yimaadaan Muqdisho, balse qaarkood ayaa ka cudur daartay imaanshiyaha Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ayaa la sheegay inay doonayaan in safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee Muqdisho ay uga faa'iidaystaan inay isugu yeeraan madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay inay ka cudur daarteen imaanshiyaha Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa laga soo xigtay inuu ku mashquulsan yahay safaro uu ku marayo magaalooyinka Puntland iyo safaro dibadda ah oo uu dhowaan aadi doono, halka madaxweynaha Galmudug uu sheegay in howlo shaqo ay u yaalaan, islamarkaana qorshahaasi uu u bandhigay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku muujiso in isfaham uu ka dhexeeyo dowladda iyo dowlad goboleedyada ka hor shirka Washington ka dhici doona 8-da ilaa 14-ka bisha Abril oo ay hay-adda maaliyadda adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunku qabanayaan, shirkaasi oo lagaga hadlaya xaaladda dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa in muddaa khilaafkoodu soo jiitamayay, balse iminka waxay dowladdu xal ka gaartay inta badan khilaafkii kala dhexeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxaana iminka dowladda ay isku dhacsan yihiin oo keliya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalka ka qaaday wasiiro lagu eedeeyey musuq maasuq, isagoo sidoo kale magacaabay wasiiro cusub, agaasimayaal iyo wakiilo Somaliland u fadhin doona qaar ka mid a dalalka caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayntan waxa uu doonayaa inuu dibo habayn ugu sameeyo golihiisa wasiirada, si markaasi loo sii dardargeliyo shaqooyinka horyaala xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Biixi ee haysa talada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi xilka qaadistan iyo magacaabistan u cuskaday dastuurka Somaliland ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday wasiiro badan oo lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo dhowaan hanti dhowraha guud ee Somaliland uu ku eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale magacaabay safiiro iyo safiira ku-xigeenno u fadhin doona Somaliland qaar ka mid a dalalka caalamka iyo guddoomiyaal gobol. Mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka gaashaandhigga Somaliland; Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland; Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdulqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Maxamed Cabdulaahi Siciid Qaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda; Muniir Xaaji Cabdulaahi Abuusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta; Sharmaake Axmed Maxamuud Geele, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya; Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintaasi ayuu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay xilal kala duwan. Madaxweyne Muuse ayaa baryihii dambe waday dib eegis uu ku sameynayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo dhowaan lagu eedeeyay howlo la xiriira musuq maasuq, kuwaasi oo iminka maxkamadu wajahaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa ka furmay shir looga hadlayo mideynta waxbarashada dalka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan wasaaradda waxbarashada dalka iyo wakiilo ka socda dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii manhajka waxbarashada dalka loo midayn lahaa loona gaarsiin lahaa gobolada dalka si sare loogu qaado tayada waxbarashada dalka Soomaaliya. Arrimaha kale ee looga hadlaya shirkan waxaa ka mid ah wada shaqaynta hay-adaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo xoojinaysa iskaashiga labada dhinac ee loogu adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Inta uu shirku socdo ayaa la filayaa in lagu falaqeeyo xaaladda waxbarasho ee dalka Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaala ay ugu jirto in la kobciyo heerka waxbarasho ee dalka oo markaasi kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye ee halakeeyey dalka Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqday in dib u eegis lagu samayn doono qaar ka mid a jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarasho ee ku yaala dalka Soomaaliya si loo hubiyo tayada waxbarasho ee ay helaan dadka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Minishibio, isaga oo kula dardaarmay in la dardargeliyo isla xisaabtanka si sare loogu qaado daqliga soo gala dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in ciidanka ilaalada deegaanka looga fadhiyo sidii ay tallaabo uga qaadi lahaayeen dadka canshuuraha ku waajibay aan bixin, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi ganaaxyo adag la duldhigo cid walba oo sharciga u hoggaansami weyda. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay ciidanka in si adag wax looga qabto dadka wasaqda wadooyinka kusoo shuba oo keena nadaafad darrada caasimadda, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in sharciga lala tiigsado cid allaale iyo ciddii ku xadgudubta nidaamka. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, cid walba oo ku xadgudubta hantida dadweynaha Soomaaliyeedna tallaabo cad laga qaadi doono. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa kormeer ku sameeyey waaxda dhalashada iyo sugnaanta iyo guddiga khilaafaadka, isaga oo ku booriyey in markaasi ay laba jibaaraan howlaha ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Isla magaalada Muqdisho, ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey wixii ka dambeeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amniga caasimada ayaa aada loo adkeeyey si looga gaashaanto qaraxyada Al-Shabaab ay doonayaan inay la beegsadaan dadka rayidka. Ciidamo dheeraada ayaa lasoo dhigay gudaha magaalada Muqdisho, sida isgoysyada iyo jidadka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo sugaya amniga islamarkaana baaraya gaadiidka ay ka shakiyaan. Ciidamada ammaanka ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay xaafado ka tirsan caasimada ka fuliyey howlgallo ay amniga ku sugayaan, iyaga oo baaritaan ka sameeyey dhowr degmo kuna soo qabtay dad looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Hay-adaha amniga dalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan sugidda nabadgelyada iyo ciribtirka Al-Shabaab, ayagoo ka dalbaday inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo shaki geliya si looga gaashaanto in Al-Shabaab ay carqaladeeyaan nabadgelyada caasimada iyo guud ahaan dalka. Ciidanka booliska ayaa gaadiidka gurmadka degdega ku diyaariyey goobaha gawaarida lagu baarayo si loogu qaado dadka xanuunsan ee markaasi aan awoodin in ay baaritaanka ka qayb galaan. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa lagu arkayaa qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo ammaankeeda iminka si weyn loo adkeeyey, waxaana lasoo dhoobay wadooyinka iyo goobaha muhiimka ee Muqdisho ciidamo horleh oo loogu talagalay sugidda amniga caasimada iyo inay ka hortagaan qaraxyo la sheegay inay weli ku jiraan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Deegaanada Puntlandna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kormeeray isbitaalka weyn ee magaalada Carmo, Akademiyadda Soomaaliyeed ee Carmo iyo xarunta wasaaradda caafimaadka degmada Carmo. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxaa ku helinayay mas-uuliyiinta degmada Carmo, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa ku bilaabay isbitaalka weyn ee degmada Carmo, halkaasi oo goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaana madaxweynuhu kormeeray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, gaar ahaan qaybta ugu muhiimsan ee lafaha, taasi oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed kaafisay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeeray xarunta wasaaradda caafimaadka degmada Carmo ee gobolka Bari, wuxuuna madaxweynuhu ka xog waraystay mas-uuliyiinta ka howlgala xarunta wasaaradda shaqooyinka muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in si dhow loola soconayo baahiyaha, inta ka dhimana xarunta lagu soo kordhin doono. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray akademiyadda ciidanka Soomaaliyeed ee Carmo, halkaasi oo madaxweynuhu uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo halkaa tababar ku qaadanaya, maadaama goobtaasi ay tahay goob si qaasa loogu tababaro ciidamada booliska Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari, safarkaasi oo uu ugu kuurgelaya xaaladda deegaanadaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa diiday cadaadiska Maraykanka ee ku wajahan heshiiska ay ku iibsanayso hubka difaaca gantaalada Ruushka, waxayna sheegtay xukuumadda Ankara inay ku guda jirto wadahadallo lagu soo gaarsiinayo hubkan oo lagu magacaabo S-400. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka caraysiiyey xulufada Turkiga ee NATO, gaar ahaan Maraykanka, kadib markii uu go'aansaday inuu iibsado hubka difaaca gantaalada Ruushka, islamarkaana uu xiriir dhow la yeesho madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Saraakiisha Maraykanka ayaa uga digay Turkiga inuu wajihi karo cunaqabatayn, islamarkaana loo diidi Doono ka qaybgalka diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanku uu sameeyo. Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya loolan xoogan, waxaana Turkigu uu doonayaa inuu xiriir dhow la yeesho dowladda Ruushka, arrinkaasi oo ay kasoo horjeedo dowladda Madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.